Furitaanka wejigii labaad ee barnaamijka Baxnaano magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maareeyaha guud ee barnaamijka Baxnaano dowladda federaalk ee Soomaaliya Firdowso Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Durow ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda barnaamijka iyo inta qoys ee kale ee ka faa'iidaysanaysa.
Marka labaad inaan ku daahfureyno mashruuca Baxnaano magaalada Baydhabo Janaay, waana aadan ugu faraxsanahay. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc oo bilaawatay 2019 oona la daahfure November. Waxaa kasii horeeyay mashruucaaneyto oo aan hadda aan ay gaartee run ahaanta ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waddankoo idil. Waxaan hadda maanta aan daahfureynaa mashruuca dadka ayaxa uu saameeyey. Ayaxa ma aha wax aan run ahaantii oo musiibo waxaa waaye rabaani ah, ma aha wax oo aan ugu talagalnay in oo maxaan ku irahda mashruuca ay noqoto wax, maxaan ku yiraahdaa, oo laga faa'iidaysanayo, laakiin waa musiibo rabaaniya oo dadkii uu saameeyeyna u baahan yihiin in oo maxaan dowladda.
Aadaan ugu faraxsannahay, magacii sharafay noo tahay wasiiradu inay isku raaceen oo wasiirka federaalka uu hogaaminaya inay isku raaceen halkaan inay noqoto halkii lagu daahfurayna. Waxaan leenahay waan idinkaga mahadcelinaynaa, sharafayna noo tahay inaan halkaan idinku maaragtay martigelino. Waa furitaankii labaad oo Koonfur Galbeed lagu furayo barnaamij noociisa ah, haddana waa markii koowaad ee wafdi heerkaana ay Koonfur Galbeed yimaadaan. Barnaamijkan, sida Farduusan ay sheegtay oo ah maareeyaha guud ee mashruuca Baxnaano, waxaa ka faa'iidaysanaya dad aada u fara badan. Weji koowaad iyo weji labaad uu lahaa. Wejigiisa koowaad uu soo dhammaaday, successful uun ahaa, wuu guulaystay. Wejiga labaadna maanta ayaan halkan u joognaa inaan daahfurno. Markaan ka hadlo Koonfur Galbeed, mashruucan qaybta ay ka heshay iyo wejigiisa koowaad, waxaa nagu soo aaday keliya saddex degmo. Saddex degmo ayaa maaragtay ka faa'iidaysanaysa markii la fiiriyo 18-ka degmo ay ka kooban tahay saddexda gobol ee maamul goboleedku ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiro kale ayaa goobta ka hadlay.
Maxaa tiri ka hadalaayay, laakiin inkastoo laba qof oo horeyta maleeya, guddoomiyaha iyo horeynaa maleeye, laakiin intaan agadeeri maxaa yeela ka hadalaay saas daraadii anina marka mayleeraayus, maadaama wasiirka warfaafintaan ahaa mayka dadkahan ka dhawaayahay hadda ku baaqdamay baqoodsadaan maamul goboleedyada dhammaantiyo, sida hadda wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka ku-xigeenadii ontiyo mayleeraayus yoona yoo dhan mayka hadalan samaanaa baalalin wada qiibi marka.
Mashruucii wejigiisii labaad ee daahfurka dadka nugul lagu kaalmaynayo. Runtii mashruucan Baxnaano wuxuu soo bilowday 2019-kii. Shaqooyin fara badan ayuu soo maray oo aad iyo aad u adag ayuu soo maray.
Madaxweynaha dowladda federaalka markuu daahfurayay barnaamijkan, barnaamij wuxuu ahaa la rabay in bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku kala dhaqan, iisheeg, waddanka qeybihiisa kala duwan, in dowladda iyo adeegyadeeda lagu baro.
Baahan mashruuca in lasoo badiyo. Tuule heblaa xoogaa heshay waa ammaan iyo guul, laakiin it's not enough, kuma filla dadka intaas.
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa runtii dadka reer Baydhabo. Waxaan doonayaa intaan ku daro, magaalada shalay galab waanu marnay oonu tagnay inaanu magaalada soo aragno. Runtii aad iyo aad baan u faraxnay horumarka iyo amniga ka jira magaalada. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, dadka reer Baydhabona kula dardaarmayaa in Ilaahay amniga idiisu xoojiyo, dadka reer Baydhabona inay iyaguna ku dadaalaan.
Waxaana isla markiiba loo guntaday in daraasaad iyo lagu sameeyo Qaabka waxyeelada uu geystay ayaxa, runtii waxaan ogaanay oo aan daraasadeena ku ogaanay waxay tahay qaabka ayaxa uu soo duulay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Sheekh Khaliif, iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Dhakhtar Cali Siciid Fiqi, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay islamarkaana barnaamijka furay.
Laakiin nasiib wanaag, si martiqaadkii Baydhabo Jannaay ay u dhawowdo, markay soo gashay nawaaxiga Baydhabana cagaar iyo doog baan arkay. Waan weydiiyey, waxaan ka warrama cagaarkan. Waxay dhahdeen, "Maasha Allah, waa Baydhabo Jannaay." Intaa haddaan ka gudbo, waxaa inoo sharaf ah dhammaan in magaalada Baydhabo annaga oo wada jir ah u joognaa sidii aan u daafuri lahayn wejiga labaad ee taageerada dadka uu saameeyey anyaxa. Sida ka muuqata magaca barnaamijka, si deg deg ah uga jawaabidda masiibooyinka saameeyey bulshada, waxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ah ku guulaysatay inay si deg deg ah uga jawaabto saameynta anyaxa uu u geystay bulshada.
Ileen maaragtay, Soomaali waxay tiraahdaa, "Fiqi reerki tolkiisa kama janno galo." Marka dadka mas-uuliyadda ka saaranna waxaan leeyahay, mas-uuliyadda iska saara dadka masaakiinta xaqa u leh, baasha ha loo fududeeyo, ha la gaarsiiyo. Yaan la dhihin reer hebela meeshaas maaragtay, iyagana waa intaasay u baahan yihiin. Kolley dhibka idin haysta waa garanaya, meel kastuu haystaa. Intaas ayaan maaragtay kusoo koobayaa. Mashruuceenni sidaas ayuu ku daahfuran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijka Baxnaano ayaa ku tiirsan nolosha qoysas fara badan oo ku nool dalka, kuwaas oo horay dhibaatooyin ugu soo gaartay anyaxii saameeyey qaar ka mid ah beeralayda dalka. Intaasi kadib, xubnahan golaha wasiirada ah waxay daawasho iyo dalxiis u tageen goobaha ugu quruxda badan ee magaalada Baydhaba. Maxmed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo Janaay.